Baan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Soo dhawaada. Anigana sidoo kale alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ducadiinii waa helay, waa caafimaad qabaa caawa. Sheekadii Alfa Leyl Waleyl baan wadaa caawa. Qaxwaha soo diyaarsada, soo dhadhawaada, nebiga ku saliya.
Alayhi salaatu wasalaam. Caawa waxaad wadaa sheekadii Alfa Leyl Waleyl baad wadaa caawa, inaba aan caadi ahayn.
Aan isu ducaynay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Royalow, soo dhawaada. Tiim adkaatay, si toosaan qadka ugu jirnaa, si toosaan kabihii u xidhanaya.
Si toosa kabaha inta u xidho. Guys, hal mar laytina wada saara. Faadimo Cabdilaahi oo booskeedii beryahan banaanya, waxaan rajeynaya inay booskeedii buuxiso. Faadimo Cabdilaahi beryahan gaariba ka dhacda. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Diyaar ma tihin, guys? Like-ta ma wada saarteen? Like-ta ma wada saarteen oo diyaar ma tihin? Yaa diyaar ma tihin oo like-ta ma wada saarteen oo sheekada mayla guraysaan? Yaa caawa kuleylaa baa dareema. Maxaa waaye? Dhaxanaa baa jirtay, hadda funaanada soo xidhe. Maxaa waaye? Kuleyla haddana dareema. Idinka marka soo gasheen baan kuleyl dareema. Maasha Allah, caawa qolka waa lagu badan yahay malaynaa marka. Okay, idili namar indhaqaaji.
Waayahay.
Haye.
Waxaan u malaynayaa saartii iyo laygtii wixii waad ku boobsiiseen oo diyaar baa tihiin. Sheekada iga dhura marka si toosa usoo jeeda, qalbiga isiiya insha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo
Intii nuxur iyo faa'iido lehna aan kala baxno.
Insha Allah.
Intii aanayna qusana halkaasaynu uga gudbaynaa insha Allah. Qisadaydu waxay ku bilaabanaysaa, waxaan joognay dalkii hooyo, waxaanu ahayn saddex caruura iyo hooyadood. Markii aanu caqlisanay, xilligii aanu yaryarayn oonu aada u yaryarayn oonan caqliga yeelan, waxaa dhacay burbur qoys oo hooyada iyo aabahay ay ku kala tageen halkaa. Saddexdayada ubadahayd iyo hooyaday anagoo ah ayaanu garaadsanay.
Haye.
Hooyaday way noo xamaali jirtay, way dadaali jirtay, aada iyo aad bay korinteeda ugu dadaali jirtay. Saddexdayaduba waxbarashaanu aadi jirnay. Laakiin waxaa dhacday xilligii aanu soo gaarnay ilaa 7 sano iyo anigiyo ugu weyn oo 7 jir iyo inta kale oo iga yaryar, inay hooyo xanuun ay daris la noqotay oo shaqadii ay shaqayn jirtay ay gabtay.
Haye guys, si fiican oo maqashaan soo maa? Iisoo sheega haddaydan si fiican maqlayn. Ku soco.
Royalow, in si fiican laga maqlaan rajeynayaa, ma doonayna sheekadu iga khasaarto. Waxaa dhacday 7 sano markii aan jiray ayaa sidaa hooyo xanuun u xanuunsatay. Waxay noqotay, Royalow, inaan, maxaan ku dhahda, anigu aan waxbarashadii ka hadho. Labadii iga yaryaraabaa markaa dugsiga noo aadi jiray, anigu hooyaan ka warhayn jiro oo la joogi jiray. Adigu waxaa jiray dad abtigay oo meelaha jiro oo lacag yaroo $50 nagu saacideyn jiray iyo dariskii dadka unbaa naga warhayn jiray. Xilligii aan 10 sano soo gaadhay, waxaan u shaqayn jiray maamo aan daris nahay oo dadka Ilaahay waxsiiyey ah ayaan xaafadda ka caawin jiray si aan dee uga soo saaro nolol meedmeedkii, maadaama dee aabana aanan weligeyba arkin, hooyana ay naga jiran tahay. Halkaasaan nolol maalmeedka kasoo saari jiray. Reerkaasi runtii wayna dhaqaaleyn jireen oo hooyo daawadeediiyo waxyaalahaas oo dhan way naga saacideyn jirtay maamadaasi.
Maasha Allah. Haye.
Waqtiguu isgurayay waan soo yaroonaaday. Markii aan soo yaroonaaday oon dee gabadh yaroo kuusan soo noqday, Royalow, waxaa dhacday hablo yaryaroo kalena ay xaafadii joogeen. Reerkii waanu gabdhihii yaryaraa baanu isku dhadhacnay. Waan dee gabdho yaryaroo kulaaleeg waa kula xintamayaan oo dee way ku caynayaan oo way ku bahdilayaan. Oo markaan arkay dee say iila dhaqmayaan, dee intay waxbarashadii ka yimaadaan ay dharka noo dhaq, ka noo waxee, cuntada noo kari, shaqaalihii baad noo tahay, jaariyadayadii baa tay, waxyaalo noocaas ay igu dhadhaheen. Sidii waxaan go-aan ku gaaray inaan magaalada galo oo aan iska dhaafo shaqada xaafadda.
Haye.
Suuqaan aadi jiray, Royalow. Waxaa dhacday suuqii markaan galay, maamo aanu jaar ahayn, ayadana aanan aada u kala fogeyn, oo suuqa jaadka ku iibisa ayaa waxay igu tiri, Kabadhkaygaasaad, maxaan ku dhahdaa, ii ilaalinaysaa, anaa adeegii waxyaalaha kuu dirsanaya, maalinkiina halka doolar, labada doolar, marba dee sidaan u shaqaysanaa wax kuu siinayaa, aniga ii imow.
Haye.
Maamadaasaan la joogi jiray, maamadaasaan meelaha lacagaha iga dirsataa, waan yacni adeegaanu ahaa. Kuwa kale saaxiibadeeda ag fadhiya ayaguna sidoo kale. Maalinkii dee adigu nus dollar waxbay markay fiidkii tahay isugu kay soo diri jireen, maalinkii oo dhan ayagaanu adeegi jiray.
Haye.
Waxaa dhacday markaa sidii markaan cabaar adigu aan sidii aan ku shaqaysanayay oo noloshii adkayd ee dee maxaan ku rahday, rag waaweyn intay lacag mararka qaar meel ay fadhiyaan oo lacagta iga soo qaantay dhahanay, "Adeer kaalay, dhegtaa wax kuugu sheegayaa," intay dhahaan bay, maxaan ku rahday, liinta mar ku qabanayaan, mar waa ku caynayaan, mar dee waxaan ku idhi shaqo aada u fool xun oo qaab daran. Haddana mar walbana waxaan ku iloobi jiray dee duruufta reerkaygu ay ku sugan yihiin, inaan hooyada iyo walaalahay si aan u caawiyo. Marnaba kama niyad jabi jirin inaan shaqada ka joogo.
Haye.
Sidii sidaanu ahaa ayaa waxaa dhacday maalinkii dambe, Royalow, waxaa xanuunsatay islaan ayeydaya oo ayadana meel tuulo ah. Waxaa ku hayay gabadh kale oo ayaduna habaryartaya ayaa ku haysay ayeeyo. Hooyo waxay igu tiri, "Hooyo, bax, ayeeyo soo fiiri."
Haye.
Maadaama anigu qof kici kara aanu ahayn, ayeeyo xaaladeeda iisoo arag, daawo iyo wax meesha looga soo gadgaday, markaa meel tuulaaba iyagu joogeene, daawadana u qaad, soona arag ayeeyo.
Haye.
Meeshii baabuurta baan tegay, tigirka laga goosanayay, gaari baan raacay. Gaarigii markaan raacay waan tegey guriga ayeeyaan tegay iyo habaryar ayeeyaan soo fiiriyey. Markaa inankii markii aan sii raacay gaariga baan wuxuu igu yiri, "Hadhowdii markaad soo laabanaysidna anaa ku soo celinaya." Lambar baan markaa inankii ka qortay. Marka anugu telefoon yaroo neeclaha baan sitaayo, maamadu ay siisay, oo markay adeega ii dirtay iyo meelaha hebel telefoonka iigu gee iyo ay dhahdo yaroo ay maamadii aan la shaqeynaya qaadwalaha ahayd baan wataa.
Haye, marka ma ninkii dabakafuulka baa kuri mise kii gaariga wata nambarkii kaa qoray?
Maya, wiilkii gaariga watay.
Haye.
Gaarigu aan sii raacay waa gaari aada u qurux badan oo dee baabuurta markaa basaska yaryare dee gobolada iyo tuulooyinka meelaha u kala shaqeeyay wadaa, gaari yaroo markaa soo degay oo cusub oo qurux badan. Waana ina yaroo qurux badan oo aada u qurux badan oo dee markaa adigu dhalinyarada jaamacadihii soo dhameeyey ah.
Haye.
Inanka wuxuu igu yiri, "Lambarkayga qoraa, markaad hadhow laabanaysid anigu gobol hebelaa usii socdaa, waan ku soo marayaa, markaad diyaar noqotid booskaagana waan kuusii banaynaya, anaa ku celinaya." Sidii baan lambarkii ku kala qoranay. Inankii habeenkii buu maqnaa, maalinkii dambuu soo laabtay. Waan u sheeg, waxaan ku yidhi diyaar baanahay. Wuu i qaaday inankii, xaafadeydii buu i horgeeyey. Sidii baanu lambarkii ku kala qoranay. Royalow, habeenkii buu isoo wacay, hooyadaa ka waran. Maalinkii dambe adigu haddana wuu isoo wacay inankii. Intii aan sii soconayna shirka hore uu ii baneeyey, waan iska sii sheekeysanayno, si fiican baa isku sii barana.
Haye. Guys, like Sara, please like Sara si like live-ka loo arko. Okay, ku soco.
Waxa dhacday, Royalow, 3 maalin kadib wuxuu igu yiri, "Waxaan doonayaa inaan xaafadda kugu soo booqdo." Waayahan ku iri. Xaafadii buu yimaaday, hooyuu arkay meesha guriga hortiisa baan, maxaan ku dhahdaa, kursi u dhigay. Waan sheekeysanay, duruuftii xaaladda de gurigeyga ka jirta iyo ilmahayga wuu arkay. Wuxuu igu yiri, "Dhib ma laha, hooyadaana way ku caafimaadeysaa, anigu sidan iyo noloshan iyo duruuftan aad ku jirtidna insha Allah inaan kii kaa saari lahaa iyo mustaqbal wanaagsan kuu noqdo baan doonaya, inaan xiriir wanaagsan oo mustaqbal leh aan kula sameeyaan rabaa," buu igu yidhi.
Haye, mustaqbal buu ayuu kaa codsaday.
Haa.
Hablo badan waxaa jira weli aan mustaqbal laga codsan oo yaaban oo habeen kastana dhegeysto oo ila soo hadlo, idhaahda, "Royalo walaa, dadkani dadka xaggee ka helaan?" Marka hablaha badan ee aan mustaqbal weli cidi kala hadlin, u duceeya hal mar inuu Ilaahay wax mustaqbalkii rabaan Ilaahay uu siiyo. Qaar badan baa yidhi xitaa nalama soo waco, nalama soo garaaco, waxba nalama weydiiyo. Marka hablahana faatixada ha loo maro. Ku soco.
Inankii sidii buu iiga tegey.
Xidhiirkaygii sidii buu u socday. Maalinkii dambe ayuu meeshii aan ka shaqaynayay, anigoo markaa maxaan ku dhahday joogo oo kabadhkii fadhiyuu soo hormaray. Gaadhigii buu muraayadiisa, aniga si kediisa uma jeedin, buu u dejiyay, wuu ii yeeray, wuxuu igu yiri, ma meeshan aad ka shaqaysaa? Waxaan ku idhahaa maamaa iskale, maamadaas abriirtay weeyaan, maamadaasaan la shaqeeyaa. Wuxuu igu yiri, maalinkii imisaad ka qaadataa? Waxaan ku yidhi, maalinkii waxaan ka qaataa adigu marba dee waxay isiisaan ka qaataa, oo aniga keliyaaba dee reerkayga maareeya, oo wixii aan dee halkaa ka qaado adeeg baan kusii qaadaa, ama $2 ha ahaato ama $1, ama maamadaas waxay ii garato un baan dee maalinkii aan shaqaysto baan halkaa kala tagaa.
Qofka kaa ooyo walaal iska aamusiyo horta, waa la maqlayaa malaha.
Royal, aniga maahane, waa xaafadaha jaarkaa baan umalaynaya.
Okay, ku soco. Inay maqlin baan rajeynaya dadku. Ku soco.
Lama maqlaya miya?
May, ma adigoo lagu maqlaa, ku soco.
Daaqadaha iska xiran.
Ha, daaqadaha iska xidh. Hablo badan baa jira iyo wiilal badan oo meesha ku jira oo isfahmi laha yaa. Marka Ilaahay isfahansiiyo. Hablo badan oo weli aan salaamu calaykum la odhan baa jira, Canada iyo Maraykan iyo meel kasta jooga oo weliba waxoodii sitaa. Marka wiilasha meesha daawada waxaan leeyahay, romantic noqdo, commentiga kusoo biiro. Hablaha commentiga la iska bartaa, waad la yar sheekaysanaysaa, xoogaa waa isfahmaysaan, hadhow luuqa isu gelaysaan, hahey, hadhowna timad kaata usoo ducaynaysaan. Ku soco, laakiin xilliga sheekadana shukaansi ma geli kartaan, taa ogaada. Ku soco, Idlay.
Waxaa dhacday marka adigu 2 mac kadib wuxuu igu yiri, meesha aad ka shaqaynaysid aan kugu soo arkay doraad meel qurux badan ma ahayn, anigana qof aan mustaqbal ka leeyahaa tahay, waxaa rabaa inaa maxaan ku dhahdaayey wixii qarashkaasoo gelayay anaa ku siinayaa, maalinkii $10 aan ku siinayaa, gurigiina iska joog intii aan anigu diyaar ka noqonayo oo aan isguursanayno. Marka waxaanu isnaqaanaaba dee wax adu ilaa 3 wiil adu bil dee meelahaasa isnaqaanaa. Wuxuu igu yiri, dhib malaha, bishaan ama bisha dambe xilligii anigu inta aan diyaar noqonayo inta ka horeysana $10-kaa maalinkii baan ku siinayaa, ee ku maare adeegaagii waxaaga, hana aadin suuqaas. Royalow, sidii baa inankii xiriirkaygii kusii socday, jacaylkaygii iyo rabitaankii iyo kahelitaankii iyo xiisihii intiiba waa sii kordheen. Daqiiqa daqiiqadan iskula hadli jirnay, dhaqaalihii imuu xisaabin jirin oo mar walba maalin walba lacag dee tii ka badan ama intii uu ii sheegay in leeg ama ka badan ama marba wuxuu rabo iisoo diri jiray. Sidaasay tahay, meelaha uu u safro markuu aado safarta aado, adeega qudaartii waxyaalahaas oo dhan, furuudkii waxyaalahaas oo dhan uu ii keeni jiray. Inankii xiriirkaygii hawadaasuu galay. Wuxuuna ii sheegay inuu dee shaqada markaa ku cusub yahay, uu u baahan yahay waqti inuu dee wax urursado oo uu shaqaysto. Shaqadiisiibuu iska sii watay. Adigu 6 bilood markii xiriirkaygii uu socdo oo uu yiri, hadda wax walba insha Allah waa ii dhow yihiin, mar dhowna waa isguursan doonaa. Royalow, lacagtuu iisoo diro aniga waan ururiyaa, wixii aan ka isticmaala waxa kale. Markuu ii yimaado aniguna dhar baan usoo gadaa, shaati iyo xijaab u eg baan soo gadaa. Dharka markuu safarta ka yimaado habeenka waa israacnaa, meelaha cafeteriada tagnaa, waa iska soo cuntaynaa, waa soo baashaalnaa. Qof dee aan noloshii isku fahnay buu noqday inankii. 6 bilood markuu xiriirkaygii socday ayuu maalinkii dambe wuxuu igu yiri, annagoo intaan habeenkaa intuu safar galabti ka yimi oo labistay oo labiskii uu ku labisan lahaa iyo kaygiiba anigu intaan diyaariyay guriga iigu imaaday oo aanu halkaa ka wada labisanay aan baxnay. Annagoo meesha cafeteriga joognaa waxaa soo wacay inan saaxiibkiisa oo markaa gobol kale ka yimi. Inanka wuxuu ku yiri, waryaha hebelo, waxaan rabaa inaan ku arko, xageed joogtaayo? Wuxuu yiri, makhaayadaasaan joogaaye, igu imow. Inankan buu igu yiri, waa inaanaanu dee iskuulkii wax isla soo akhrisanay muddo badan oo dhowr iyo toban sano ku dhowaan saaxiib nahay, waa qofka keliya dee noloshayda qeyb ka ah, waxaan doonayaa inaan ku baro, wuuna inoo imaanaya.
Sidii buu Royalow inankii noogu yimaaday, adigu 20 daqiiqo kadib uu noo yimaaday, uu soo fadhiistay kursiga dhinaciisa, isagu soo fadhiistay, sharaab iyo waxbaa loo dalbay. Halkiibuu waanu kaftanay, wuu iskaayo baray. Wuxuu yiri dee Idil waa gabadhaydii, xaajiyadii mustaqbalka, insha Allah wiig kadib ama 2 wiigna hawsheedu inay dhammaataan rajeynayaa, dumaashadaa baro. Isagana sidii baa laygu baray, sidii buu nooga tegey. Royal oo habeenkii waqti qurux badan bay ahayd, wuu soo noo soo dhammaaday, waa soo baashaanay, si fiican aan farxad iyo jawi macaan usoo wada qaadanay. Gurigeygii buu i keenay, wuu i macsalaamey, wuu tegey. Adugu markii aan adugu saacad iyo bar meelaha aan guriga joogay oon salaadii tukaday oon hooyaday waxay u baahnayd u waxeeyey oon isku diyaariyey inaan seexdo, ayuu inankii saaxiibkii asaga ahaa ayaa ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri dumaashi, waa Axmed Qadar, dumaashi dee lambarkaaga saaxiibkay baan kasoo qaatay, laakiin ima oga hana ii sheegin. Markii meesha aan fadhinay aan lambarkiisa lambarada ku qorqoranayaan lambarkaaga ka qortay. Dee dumaashi barasho wanaagsan, laakiin saaxiibkay inaan kusoo wacay ha u sheegin, waana isla soo xidhiiri doonaa.
Adkaatay, wiilkii uu ku baray jacaylkaaga waa kula soo xidho, kuhi hayna sheegin aan kusoo wacay.
Inaan kusoo wacay ha u sheegin, arrin muhiimaan rabaa inaan kaala hadlo, waana kusoo wici doonaa berri, iska seexo. Dumaashi waana ku aaminay, saaxiibkay ilaa inta arrinta aan rabo inaan kaala hadlo intaan kuu sheegayo ha u sheegin inaan kusoo wacay.
Adkaatay, haya.
Sidiibu inankii hawada uga baxay. Hayaan ku yidhi dumaashi soo dhawow, dhib male, waa issoo wacaynaa. Okay, anigana dee waxa wuxuu kaala hadli doono aad aragtiduun baan isiri. Waagii baa beriyey Royalow, maalinkii duhurkii markay tahay anoo qada karsanaya oo intaan maxaan ku dhahdaaye qadadii adigu markaa intaan kariyey, ilmii walaalahay oo iskuul ka imaadaan cuntadii u diyaarinayo ayuu isoo wacay. Waxaan ku yidhi igu soo celiyeen, mashquul baanahay. Carruurtii markii ay dee walaalahay caruur nasaarkana maaha, dee waa dad aniga igu xigxigo waaweyn, laakiin aniga maadaama aana shaqo aadin, laba wiil ay la dhalatay, anaa cuntadii waxaa u diyaariya. Way baxeen, iskuulkoodiiba ku laabteen. Qolkaygii baan tegey, waxaan ku yidhi haye dumaashi, soo dhawow, arrintii aad ii sheegaysayna kasoo hadal. Wuxuu igu yiri dhegeyso, arrin muhiimaan ku wadaa, waa arrin adiga noloshaada dhan ku saabsan, waa arrin adiga ku anfacayso oo mustaqbalkaaga ku saabsan. Waxaan doonayaa telefoonna kaalama hadli karo oo kuma aaminayo, waxaan doonayaa inaan si life ah kaala hadlo. Waayahay baan ku yiri dumaashi, dhib ma lahan, anugu hadda jaanis maayo, laakiin bal waan kasoo fikirayaa waqtigii. Wuxuu yiri si degdega waa inaad waqtiga usoo diyaarisaa, caawa inaan is aragno oo aan arrintaa kaala hadlaan.
Marka adigu Marka adigu ma master hayaa tahay? Mayaba ma jirto miya? Hablow, jacaylkaad la sheekaysato, ninkuu ku baray ee howdhalka lagugu soo baray hadduu ku soo waco, ballantiisa ma tegi leydin? Uu ku dhaha xaajigana ha u sheegin, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, keliga ii kaalay, ma u tegi leydin? So wiilashu waxaan la yaacayaan malaha waxbaa ka jira. Haye.
Waxaan ku yiri dhegeysaan ku yiri anuu caawa fursad ma hayo, laakiin insha Allah arrintii horta waxaan ku adkeeyay inaad dumaash waxaan doonaya inaad iiga sheegto telefoonka arrintaa aawadid. Waxaan ku yiri dumaashi codsi weeyaan, mar saddexaad iyo mar labaad telefoonka arrinta iiga sheeg, anigu jaanis maayo, hooyadii xanuunsan baan hayaa. Maya dumaashi, anigu gabadh walaashee tahay, saaxiibkayaan jeclahay baa ikaa baray, laakiin arrintan aan kuu wado waa arrin adiga mustaqbalkaaga adiga khusaysa. Waa inaad si degdega xitaa hal saac Allaha ka dhigo, 30 daqiiqo Allaha ka dhigo, dumaash waxaan doonayaa inaad waqti siisid, igana ballanqaad inayd cidina ogaanin. Waayahay baan ku idhi. Gabadh waxaa jirta aanu saaxiibo nahay Oon aad iyo aad, maxaan ku irahda, isugu dhownahay, oo dee gabadh waliba waxay jeceshahay inay samaysato gabadh saaxiiba oo dee nolosha kala qayb qaadata oo ay ku sirqarsato oo yacni dee burbuleynkeeda iyo dhibteeda la xalisa. Aniga gabadhaasi aad baan isugu dhaweyn, ayadana dee naf keliya wax aanu kala qarsan jirnay ma jirin. Gabadhaada igu dhow aada ugu kalsoonahay bay ahayd. Waan wacay, waxaan ku yidhi: "Saaxiibay, arrintaasaa jirto. Xalayto waxaa la soo baray wiil oo dumaashii saaxiibkiisa. Markaa dee xalayna wuu isoo wacay, haddana wuxuu leeyahay emergency inaan kugu arkaan rabaa, arrin baan ku hayaa mustaqbalkaaga adiga ku anfacaysa, maxaan sameeyaa?"
Haya.
Waxay igu tiri waa inaad, maxaan ku dhahdaye, waan arkaynaa. Waxaan ku yidhi ninka anigu xalay bisaan arkay, waana ka baqayaa, wuxuu u danleeyana ma wato, ma garanayo iyo wuxuu wato. Marka xaafadiina ayaan ku ballaminaya oo noogu imaanaya. Marka xaafadda ayada habaryarteeda la joogtaa, habaryarteeda aroos oo markaa, maxaan ku dhahdaye, la aroosay, gurigoodii ma joogto, guriga habaryarteeda oo la aroosay joogtaa. Habaryarteedna markaa way yar maqanta oo suuqay jirtaa.
Haya.
Marka waxaan ku yidhi: "Saaxiibay, 30 daqiiqo ama meelahaasaan arkaya, gurigiinaan ku ballaminaya, xaafadda igu imoomaan dhahayaa."
Haya.
Markaa dee wuxuu ka hadlaya waan arkaynaa.
Haya.
Inantii waa tiri cabitaan ayay noosii diyaarisay guriga, fadhigii baa noosii diyaarisay. Waan baxay, waxaan ku yidhi guriga xaafadda halkaasi guriga ku yaala, gurigii baan u tilmaamay, halkaa imo baan ku yidhi.
Haye, oo yar waaba saxantay baa hadaad meel cidla kula ballamaya ku soco. Haye.
Inanka isagoo ordayo gaari wata, gaarigii ganjeelku gaarigiisaa ugu soo xidhay albaabkii, dhiidhiid hoonkii. Markii albaabkiisaa loo furay, inantii iyo anigii wada soconaa furnay, wuu soo galay gurigiibu soo galay. Wuxuu yiri: "Haye Idilay, maadigiiba inantana ma saaxiibada? Inantan waa saaxiibaday haa, soo dhawow." Fadhigii baan tagnay, waxaan ku yiri: "Inantan waa saaxiibaday, waxna ma kala qarsano, wixii bal aad igala hadlaysay dumaashi bal soo daa." Wuxuu yiri: "May, waxaan doonayaa inantan inay naga baxdo, aniga adiga arrintu inay qaas noo ahaataa rabaa dumaashi."
Haye.
Waayahay baan ku idhi.
Haye.
Wuxuu igu yiri waayahay. Sidii baan inanta waxaan ku yiri, waxay tiri waayahay anaa idinka baxayay, tiri way naga tagtay. Wuxuu igu yiri: "Dumaashi, arrin baan ku wadaa. Aniga saaxiibkay waa jeclahay, waa nin qaaliya, waa nin agteyda qaali ku ah, waa ninaan nolol soo wada marnay, dhowr iyo toban sano saaxiib nahay, laakiin waxaa tahay gabarh Soomaaliyeed, gabar yaroo aada u qurux badan baa tahay. Horta laba arrin baan ku wadaa."
Allahu akbar. Haye.
Mid baan kuu sheegayaa, midani waa mid adiga guurkaaga iyo inaad dee saaxiibka isguursanaysaan buu ii sheegay, weliba guur deg dega. Dhowr jeer horena waan ka maqlay inaad aad gabadhaan jeclahay baa jirta buu yiri. Laakiin arrintan aan kuu sheegaya waxay tahay saaxiibkay waa nin xun. Annaga sanadkii hore waxaan joognay Itoobiya, lion baa aniga isagaba naga soo gubtay oo halkaa Itoobiya aanu ku wada noolayn. Saaxiibkay wuu tuman jiray, wuuna xanuunsan yahay, cudurka aidiskuu qabaa, kumana uu sheegin. Gabdha Etoobiyaanu la tuman jiray. Marka arrintaasi inaan ku badbaadiyo muhiim bay ii tahay.
Allahu akbar. Adkaatay. Haye, ninku xanuun buu qabaa.
Haa, ninka xanuun buu qabaa. Anaga Addis Ababa joognay, 3 sanaa wada joognay, isagana leyn baa loo waday, anigana leyn baa la ii waday. Halkaasaan hal qol baan ku wada noolayn. Cudurkaasuu qabaa, inaan ku badbaadiyaan rabaa. Anigii waa isku naxay, waxaan ku yidhi dhib ma lahan arrintaas, hadday xaqiiq tahay oo caddayn adigu waa waysid waan weydiinayaa.
Haye.
Maya, wuu igu soo booday, gacmuhu igu dhegay, wuxuu yidhi: "Dumaashi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ha weydiinin, laakiin waxaad dhahaysaa cisbitaal aan tagno ku dheh haddaba haddaba, intuuna isagana qarash gelin. Waa inaad iska waan ku baarayaa, waad xanuunsan tahay, waan ku baarayaa ku dheh, cisbitaalka iska gee. Laakiin saaxiibkaabaa arrintaa ii sheegay, hadhihin Ilaahay baan kugu dhaariyay." Kitaab buu halkan kala soo booday, wuxuu yiri: "Kitaabkan qabo, mar inaadan i sheegaynin." Waxaan ku yidhi: "Kuma sheegayo wallaahi dumaashee, dad aniga dee arrintaasi ay xaqiiq tahay ood aniga nafteyda igu badbaadinaysid. Anu gabadh yaroo mustaqbal aanahay, mana doonayo inaan, maxaan ku dhahdaaye, dee Qof xanuunkaa qabo aan inkastoon jeclahay saaxiibkaa, haddana dee ma doonayo inaan u badheedho oo reer baan curadu ahay, mana ku sheegayaan ku yidhi.
Haye.
Inankii sidii buu iiga tegey. Waan baxnay, inantii saaxiibaday baa u sheegay, waxay tiri naa waa u dhici kartaa, dee Itoobiyana inuu joogay aniga uu iiga sheekeeyey, marka way dhici kartaa inuu qabee, waad iska baaraysaa dhimale. Runtii anigii qofaan jeclahay noloshayda haddana qeyb ka ah, haddana mar walba dee iga warhaya, haddana garab iyo aabe iyo walaal iyo wax walba ii noqday. Cudurkaasaad qabtaa saan u dhaho waan garan waayey, si aan isbaar u dhaho waan garan waayey. Wuxuu yiri horta inantii baa soo laabatay, inantii Royalow sheekada waa idiinsoo kala dhaafay. Markii sheekadii uu ii sheegay, inantii saaxiibaday baa gurigii soo gashay. Waan u yeedhnay, waan isbarbanay. Wuxuu igu yiri dee inanta saaxiibada ibar buu igu yiri. Dee waa isbaray, dee waaban iskiin baraan ku yidhi. Wuxuu yiri lambarkaaga ii qor, lambar bay adigu sidii ku kala qorteen.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow in kii aan muddo adigu arrintii 2 wiiga aan la aamusnaa, aan qaracsanaa, aan si aan u weydiiyey aan garan waayey. Anigii asagiina uu leeyahay mar walba safartan markaan kasoo laabto waan baxaynaa, alaabtii baad soo dooqanaysaa, waan soo adeeganaynaa, markaan guriga goglano ayaan maxaan ku dhahdaay meherkeenu dhacaya. Mar walba wuxuu guri baan wiil saaxiibkay aan guri u diray, guri halkaasoo nusbaloodha, halkaasoo maxaan ku dhahdaay saddex qola ayaa halkaa laga soo helay, orod soo arag.
Haye.
Nin guryaha kireeyaan u diray, marba guribu igala hadlaya, aniguna waaban maqanahayba.
Haye.
Wuu yimaadaa, wuxuu igu dhahaa soo bax, waa baxaynaa, magaalada aadaynaa, soo casheyna. Waxaan ku dhahaa waa xanuunsanahay, because aniga cudurka ma fahansani. Waxaan u malayaa dee haddii wax la wada cunaayo xitaa in dee lakala qaadayo wixii. Aad bay iila cuslaatay. Waa orday anigii, dhakhtar farmashiiro noo dhawaa baan tegay, waa isbaaray, waxba ma qabtid baa laygu yidhi. Anigii isla hadal iyo buuq baa igu furmay.
Haye.
Wiilkii waa jeclahay oo qalbigaygii oo dhan dee asagii baa ka buuxa, oo riyada kale iyo mustaqbal kale iyo nolol kale mabalihiiba, hadh iyo habeen asaga uun baan ku fikirayay, dee sidaan nolol ula wadaagi lahaa, sidaan asaga ula midoobi lahaa, jacaylkii aanu qabay. Marna dee xanuunkan iyo waxa la ii sheegay baa i hor imaanaya. Muddo 2 wiigaan Royalow cunto cuni waayey. Asagii marba kaala dhakhtar aan ku geeye, maxaa ku haya, guriga soo arag, aan baxno, wax walba uu igala quustay.
Haye.
Waxaa dhacday maalinkii dambe waxaan ku yiri dhegeyso, inan saaxiibadaya ayaa nin ka imaaday meel heblaayo, nin Itoobiya ka yimi ayaa maxaan ku dhahdaa ay isguursadeen. Inantiiba halkii way xanuunsatay, dhowr sano ka hor bay ahayd arrintaasi, qisadaasi. Inantii hadda maxaan ku dhahdaa cudurkaasay la nooshahay, marka guurka ka hor hala isbaaray. Adigu sheekooyin noocaasa ayaanu soo degay.
Haye.
Wuxuu igu yiri dhib mal, wuxuu igu yiri waa isbaaraynaa, adigana waan ku baaraya, adigana waa isbaaraynaa intaan guurkuba dhicin, laakiin xabiibi shakiga ay waxaa iska saar, anagu waxaa ma qabno, anigana waa isku kalsoonahay, adigana waan kugu kalsoonahay, horta aqalkii iyo alaabtii wixii aan soo adeegano.
Haye.
Intaa markuu yiri, maadaama asaga uu safar badan yahay oo jaanisku ku yar yahay oo markaa uu aada iyo aad markaa safaradiisuna ay u badan tahay, waa xoogaa waa nafisay, xanuunkii badnaabaa iga degtay. Royalow maalinkii dambe uu yimaada, safartiibuu ka yimi, habeenkii dambe waa israacnay. Waxaan ku iri dhegeyso, ma rabo inaan alaab soo adeegano, ma rabo inaan degno, inaan maxaan ku dhahdaa wax sameyno ilaa iyo aan isa soo baadhno.
Haye.
Inankii saaxiibkii ahaa Royalow every day waa isoo wacaa.
Muxuu ku leeyahay marka?
Haye, ma kaxaysay saaxiibkaa, ma soo baadhay, muxuu ku yidhi? Maalinkii dambe waa u sheegay, waxaan ku yidhi caawa waa israacayna, caawan soo baadhaya. Habeen walbuu ila soo hadlaa, galabtii buu isoo wacaa, duhurkii buu isoo wacaa, dumaashi hawelwelin, anaa kuu jooga, saaxiibkay anaa og inuu xanuunsan yahay, laakiin waxba ha ka welwelin.
Haddii xanuunka aad soo xaqiiqsatid, anigu waaba ogahay, waa xaqiiqo, anaaba saaxiibkii dhakhtarka geeyey, laakiin waxaan kuu ballan qaaday inaan garabkaaga istaagi doono, inaan anigu ku caawin doono, inaan wax walba, maxaan ku dhahdaay, anigu kula diyaar ahay, waxyaala noocaasa. Habeenkii dambe waa u sheegay galabtiisa, waxaan idhi, Cumar caawa imaanayaa baan ku yidhi.